Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, war soo dhowaada. Caaway warbiximadii ugu muhiimsanaa oo abad aa idiin soo gudbiyo, kuwii ugu muhiimsanaa ayaan caawa wadaa. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa baktigii qawaariijtoo caawa meel kasta daadsanaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa dhaawacyadoodii oo caaway balowgoodii dadkii xoolodhaqatada ee dhex mari la'ayay inaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa beesha Saruur iyo qawaariijtii oo maanta kala faataxaystaan idiin wadaa, oo la yidhi dhulkanaga looga guura. Qof kasta oo meeshan ku jira waajibay ku taha sheerto. Waxaan idiin wadaa qawaariijtii oo tashanaysa intii soo hartay oo dhahaysa maanta waxaan u laabanaynaa Camaaro, Bacaad Weyn iyo Shabeelow intii ninkii dhinto oo ninkan asuulnuga uu ka xoreeyey. War sheergareeyo, meel walbaba geliya. Caawa ninkii war raba aniga hayla joogo. Warbixinadii ugu muhiimsanaa idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa toddoba nin oo amiiraa oo Galhareeri lagu duqeeyey, meeshii loo dhoofiyey iyo meeshii loo qaaday iyo amiiradan meesha laga qaaday iyo meesha loo dhoofiyey. Toddobada amiir aan idiin wadaa caawo. Waryaaya, barnaamijkan sheergareeye, war laaygareeye, war meel walbaba geliya. War aawo ummaddii Soomaaliyeed oo damiirka laheed? War aawo ummaddii Soomaaliyeed oo qawaariijta iska dhicin jirta? Waryaa, barnaamijka meel walbaba geliya caawo. Soo dhowaada. Caaway anigu waa faraxsana, Ilaahana isugu shubay, isugu kay shubay. Waxaan wadaa qoraal dheer aan wadaa oo hadda la ii soo diray. Waxaan qoraalka 100% aan qof aan hubo oo ila shaqeeyaana ii soo diray. Waxbana ka bedeli maayo, waxbana ku dari maayo, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waa qodob. Wuxuuna ii soo diray duqayntii hameen hore ku dhacday, meydkoodii iyo dhaawacoodii weli bartii inuu daadsan yahay, cabaadkoodana cirkaas laga maqlayo, aan la dhex mari karin xataa, oo ii soo dira. Weli maysa urin nimanku, laakiinse inay waa cusub yihiin, laakiin inay tiradii ka bateen uu ii sheega caawo. Waa qodob. Qodobka labaad, niman toddoba ah oo Galhareeri lagu duqeeyey oo amiire ah oo la qaaday baabuur laba Cabdibile iyo baabuur Qooqana lagu qaaday iyo laba baabuuroo Leyla Calaawiya oo Galcad la geeyey, oo Galcad la yidhi ii sheeg waana laga shakinaya haddaan ku qaadna Cabdibilayaal ee baabuurta Leyla Calaawiyada ha la saaro, oo baabuurtii albaabada dambe inta loo furay laga saaray Galcad, oo doon macmila loo gaday, naaquudahooda ay wateen meesha laga dhoofiyey iyo waxaasoo dhan. Toddobada ninna aad loo waardiyeynayey oo dadka laga qarinayana waa ku wada caawo. Soo dhowaada. Duqaynaha habeen hore dhacday sidaa wada ogtihiin, qawaariijtana xoolo badan iyadoo qalanaysa waa la gaaday. Haddeertaan war oo haddeertaana oo helay oo la ii soo diray, waxaa la igu yidhi Caad iyo inta u dhaxaysa Cariska Golof, waa Cariska Golof, baktigii qawaariijta ayaa daadsanaa la yidhi. Waa hamiin hore duqayntii ku dhacdee la soco. Waxaa la yidhi dad rag aan ku qiyaasayaa la yidhi, rag aan ku qiyaasay meydkooda iyo dhaawacooda boqolaal ayaa meeshaas Xil Guntadow daadsan, oo dhaawac weliba u badan yahay, wada cabaadayo b c qof walbaba uu ku leeyahay. Waxaa daadsan oo balowgoodu meel kasta laga maqlayaa dhaawacyadii. Marka nimankii hadday wax kale la waayo, diyaaradda keliyaaba ku filan ha lagu wado kuleeyahay ninkan. Qoraalkan waa qoraal nin ii soo diray, Ilaahay khayr ha siiyo. Muxuu yidhi ninkaana? Iska daa ninkan. War waxaan idiin wadaa guushaas toddobadaa nin oo kale oo diyaarad micnaha doonta lagu qaadayaan idiin wadaa caaw. Waa toddobada nin oo Galhareeri lagu duqeeyo, waa amiiro toddobada ninba. Amiirada Galhareeri lagu duqeeyaan warkooda kaaga dhacayaa. Marka toddoba nin wey, waa la soo qaada, Galhareeriya laga soo qaada, Galcadaa la keenay, waa la waardiyenaya. Laba Cabdibile iyo Qooqan iyo laba Caleyle Calaawiya lagu wada. Niman la waardiyeynayo, aad loo waardiyenay ahaayeen. Galcad markii la keenay, waxaa la isku soo qaaday baabuurka Leyla Calaawida, maadaama uu Soomaaliya oo dhan ka shaqeeyo, laga shakin maayo, aan ka bedelno Cabdibilayaasha iyo Qooqanta. Waa laga bedela. Nin naaquudaana way wataan. Doonta waxaa laga soo gatay doon yaroo kuwa kalluumaysiga Bargaan meesha la yidhaahdo aa doonta laga soo gata. Matoorkoodana gooniyaa loo soo gato, Xamaraa laga doonta. Way diyaarsadeen. Waa hamiin hore sheekada waxay dhacdoon kuu wada caawo. Waa la qaaday nimankaas iyadaa meel u dhaxaysa, meel mareegii u dhaxaysa, meel mareeg ka agdhow aa laga dhoofshaaliyo oo macmila nimankaas. Halkaasaana lala aaday iyo Jubbooyinka. Waana toddoba ninoo si aada loo waardiinayay. Waxbaan iska dhaadhiciyey marka aniga.
Anugu maskaxdayda adeegsta. Calidheerena galabta wuu hadla. Hadalka Calidheere uu hadlay iyo nimankan la dhoofiye hamiin hore, argagaxaan tirada badanoo Calidheere inuu Marooka iyo wiilashii Soomaaliyeed ka hadla galabta keentay. Waxaan iska dhaadhiciyey nimankii waaweynaa oo qawaariistaa dhintay, Calidheerena weli inuu nool yiho dadka tusaayey ou tusaayay galabta markuu hadlay oo hadalka soo diray oo maaragtay Marooka uu ka hadlaayo, uu leeyahy wiilasha Soomaaliyeed oo Marooka aaday iyo sheekadaas uu wado. Tan labaadaan iska dhaadhiciyaan kuu sheegayaa marka, nimankii diyaaradda u dejiyey oo Yukrainka ahaa oo diyaaradda nimanka u dejiyey takhaatiiray ahaayeen, inay inta wixii soo daaweeyeen dhaawac laga dhigay oo ayakii la waday oo halkaas laga dhoofiyey oo doonta la saarana waa iska dhaadhiciyey, sababtoo nimankaa niman aad loo waardiyeynayay ahaayeen. Toddobadaas ninna waxaa la ii sheegay dhaawac camal in loo waday oo ay kala laalaadeen oo kala liiteena la ii waday. Calidheere hadalkiisa maxaa keenay? Wuu kala hadla galabtay. Ma Calidheere oo Marocco iyo Soomaali u hadlayaa aragteen? Dowladda iyo wuxuu ka hadli jira wax kale. Duqaynta dhacday hamiin hore waxay ahayd mid dowladda 100% xog rasmi ay soo heshay ahayd. Nimankan hamiin hore 900 oo nin meelaan ku ogaa oo ay ku jirto oo loo tashanaya Camaaro iyo baabuurtoodii qaraxyada ahaa oo soo socotoo lasoo dabagalo, diyaaraddu soo dabagashay, ay baduugta ka dhigtay. Waxaa usii dheeraa diyaarad kor wax ka duqaynaysa iyo ciidamo inay soo dejisa maaqaan, xabada socday muddo dheeraa usii dheeraa oo nimanka lagu baaba'shoo lagu gumaaday aa usii dheeraa. Secondly, caawa waxaan wadaag kuu sheegayaa waa ciil iyo calool xumo, waa murugo iyo maarata tolnimo la'aan. Suulnuuga dhiiggiisii meeshuu ku daatay inay qawaarij caawa inta soo dhaafto, suulnuuga dhiiggiisi meeshuu ku daatay intay qawaarij caawa soo dhaafto inay tiraahda waxaan qabsanayaa Camaaro, waxaan qabsanayaa Shabeelow, waxaan qabsanayaa Bacaadweyn, oo inta wiil oo intaas uu ku dagaalamayo oo ku dhimata aad og tihiin. Waa ciil iyo calool xumo. Weliba ay cag soo dhigaan meeshii oo suulnooga dhiiggiisa ku daatay. Waa murugo. Dowladda midaan ka rabaa marka caawa, nimanku meeshaanay dhooban yihiin, waxay ag dhooban yihiin meeshaa le Jeexjeexa, Samatarmadow, Sheekh Nuur, ninka Qarabukaar, meelahaasoo dhan ay iska dhooban yihiin oo iska socdaan, baabuurtoodana wataan, Miliqo, Dabagalo, Warshubo, meel aysan dhoobnayn male. Waxaan ka rabnaa dowladda, nimanka haddii dagaalku daacad yahay oo run yahay, diyaaraddii noo duqaynaysa ayaantan aad ay noo shaafisa. Nimankan diyaaradda ha noogu wado inta ciidamadii soo laabanayaan oo ilaalo qaranaa soo socotaa liya meesha imaanaysa oo qawaariijta ka shaqaysanayso. Beesha Saruur odayaasheediyaa qawaariijta maanta u yeeray. Waxay ugu yeereen meesha liyaa Jowlo. Waxay dhaheen: nimayo, muddo dheeraan isla deganayn, muddo dheeraan isku dhex jirna, Saruur waa idin nacay, idinma rabno, nooga guura magaalada, idinma rabno. Odayaashii aanana odayaashii waxaa maqlay in la yidhi shaqaa laynka qabsanayaa, adinkoo dhanna maaragtay muslimkii aad u gafteen, shaqaa laynka qabsanaya. Odayaashuna bareer caday dheheen. Nimanka Saruuroo qoryaha wataan la hadlayaa marka caawa, odayaashiinii berri subax ama saa dambe waxaa maqli doontiin ama qoortaa laga jara ama waa la xirxirtaa maqli doontiin. Inta ka horraysa dagaal sii qaadaa idin leeya, ka dhacsada dadkiina. Dadka jufo walboy, jufo walboy, jufadaadu meeshay degto ka dhacso. Waxaan soo raadshay, soo qiimeeyey, xog hoose aan u gala, Ilaahayna igu og yahay, inta dhulkan laga dagaalamayo oo maaragtay nimankaa Abgaal iyo nimankaa Murursade iyo nimankan Duduble iyo nimankan maaragtay iisheeg Cayrka iyo Saruurka iyo Saleebaan ay degan yihiin inta uga jirta. Okay, soo dhawaada marka. Nimankan khawaariijta waa jabeen, meydkoodina meel walbuu yaallaa, waana baaba'een sida xaqiiqdii oo runtiya. Dowladdu waxaan ka rabaa, hadday duqayntu ay run ka tahay oo dowladda dagaalka khawaariijta run ka yahay oo daacadnimo ay jirto, dowladda waxaan ka rabnaa inay nimankaan iyakaa sida diyaaraddii hameen dhaweed ay ugu gashoo kale xogaha intay raadiso ay eber baktigooda sintaan rabnaa. Intaasaan dowladda ka codsanayna. Waa codsi gooniyo oon dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dirayo. Haddii nimanka dagaalkooda uu daacad naga yaha wey, maalin kasta wiil halyeey meeluu nooga dhinto, dhiiggiisi meeshu ku daatay, nin khawaariij inuu soo istaaga ma raba aniga. Suulnuuge waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya, nin weyn aan hawaana ilan iga soo daadan karin maahane, oo aana caawa ilmayn karin maahane, saa uga naxay nin Soomaaliya oo dagaalamayay ugama naxin, sababtoo ah daacadnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo awooddiisaan ogaa. Waxaan ogsoonahay inay xoolo qasheen maalintuu dhintay oo ay dhaheen Shabeellada dhexuu naga soo saara, Shabeellada hoosuu naga soo saara, oo wuxuu naga soo saaray ii sheeg meel walba oo Hiiraanuu nagala dagaala, oo meel walba oo Mudugu nagala dagaala. Waa Xasan Shiikh oon dilinuu la mid yahay dheh. Ninkaas isagaa qiimaha leh meeshuu dhiiggiisa ku baxay.
Maanta inay qawaariij soo istaagto oo ka tashato iyo intuu qabta ay tiraahda maanta waa sii qabsanaya, dowladdii sharaf xumo ku taha horta, magac xumana ku taha. Waxa dowladda ag taagan marka oo Xasan Sheikh uu wax u dhiibtay oo hay-adaha oo garbihiisa taagan waa wax fayn, inay wax fayntaan oo calooshooda wax ku shubtaan keliya loo keenay miyaa meesha? War ninkii safaru ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud ah. War keligiis askari maahan, war keligiis ciidamada ma xukumo, war keligiis military maahan. War wax ma qaban kartiin miya adinku intuu maqan yahay oo dabadaha ku maqan yahay? Mase nin lug goynaya maahana, nin kaleba lama joogo Xasan Sheekh. Aniga runtaa isku sheegno, daacadna aan wada hadalno. Wasiirka gaashaandhiggaa la hadlaya. Warniyo Xasan Sheekh ma lug goynaysaa mase daacadaa u taha dagaalka? Miyaad u madax bannaaneen? Wasiir gaashaandhiga miyaad ahayn? Waxaan la hadlayaa taliyaha militarigaan la hadlayaa. War Generaal Odowaa markuu shaqaynayay Xasan Sheikh iyo waxba kama amar qaadan jiran iyo Biixiye waa nimankii aan la dagaalo, bilaashka ula dagaalo ku gardarooday ahaayeene. Warar adeeru macaanu si daacaday u dagaalamayeen. Waa tii Shabeellada bartii la qabtee la dhaafi lahay, Shabeellada Dhexaa la dhaafi laayihe. Maxay taha odaga ma lala goynaya? Kullana jiis aa hadlay, muxuu yidhi? 100 ciidanaha laga dila dowladda Soomaaliya oo caad looga dila.